Iyadoo maanta ay ku beegnay maalintii dowladdu ay u qorshaysay in gacanta dowladda ay soo galaan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ay gacanta ku haya shirkado ganacsi oo si gaara loo leeyahay, islamarkaana magaalada Berbera saaka salaadii hore ay yimaadeen wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ka kooban wasiire iyo mas-uulkii dhowaan madaxweyne Biixi u magacaabay haamaha kaydka shidaalka Berbera, ayaa waxaa fashil ku yimi wareejinta haamaha kaydka shidaalka. Waxaana xusid mudan inaanay goob joogin shirkadihii ku midoobay gacan ku haynta haamaha kaydka shidaalka Berbera ee Berbera Oil Group. Kulan saacado badan qaatay oo mas-uuliyiintu saxaafadda dibadda u saareen ayaa markay mas-uuliyiintu dibadda u soo baxeen waxay warbaahintu wax ka weydiisay sababta keentay in dibadhaca ku yimaado wareejinta haamaha kaydka shidaalka. Hase ahaatee mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ayaa habab iskhilaafan uga jawaabay su'aalahaasi, waxaana u dhaceen sida.
Maanta waxa la sugayay haamaha xilka la wareejiyo si madaxweynuhu ballan qaaday ahayd, see wuxu dhaceen?
Amarka madaxweynaha qaranku baa shaqeynaya, sida madaxweynuhu amray in la wareejina waa la wareejinaya.
Waa 9 bishu maanta ay dhammaanaysa soo maha?
Dowladdaana la wareegtay, waa la wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Waa gudoomiye, xilli wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Mana dhicin. Maxaa arrintii maanta gudoomiye? Maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya, weli diyaar galowgii baa lagu jiraa.
Wasiir Yuusuf, xilli wareejin baa meesha u timaadeen, nooga waran maxaa dib u dhigay maanta? Berri tola laga dhigay. Waa inoo berri tole haddii la yidhaahdo. Sababta inoo sheegi karta maanta dib ugu dhacday wasiir?
Hawshaa loo dhamay.
Waa hawl farsamo, waa technical.
Maslax Salaba 8, telefishinka Ariel, Berbera.